Fa Ilaahay jalla wacalaa xaajaadkeena isagaa xalliya, isagaana dhammaystira, arsaaqadan isagaa bixiya. Siduu isagu kuu abuuray, maalintuu ku abuuraya cidna lama tashan, arsaaqadda uu ku siinayna cidna kalama tashado. Markuu ku abuurayana cidna lama tashan, markuu wax abuurayana cidna lama tashado, markuu wax bixinayana cidna lama tashado. Laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta buu nebigu ku ducaysanaya bacda kulli salaa. Ilaahayow, wixii adigu aad bixisaa cid mancin kartaa ma jirto, wixii adigu aad mancisaa cid, wixii adigu aad mancisaana cid bixin kartaa ma jirto. Walaa raadda limaa qadayta, wixii adigu aad xukumisaa eed faysalayseed go'aamisaana cid celin kartaa ma jirto. Rasaaquna waa isaga weeyaan. Arsaaqadeennana Ilaahay dhulka kuma sheegine, wuxuu yidhi wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Arsaaqadan Ilahay samada ku sheegay, laakiin ducfa aliimaan innagu maanta waxaa ka raadinaynaa dhulka. Arsaaqadda isagaa inoo ballan qaaday. Nin saalixiintii ka mid a baa qubuuraha ziyaartay maalin, markaasaa lagu yidhi war maanta xaggeed ku maqnayd? Oo wuxuu yidhi waxaan dad waxaan la joogay, haddaan la fadhiyana imay dhibayn, haddaan ka maqanahayna imay xamanayn, haddaan la fadhiyana imay alyadaynayn, haddaan ka maqanahayna ima xamanayn. Markaasaa la yidhi waa kuwee? Wuxuu yidhi waa ahla alqubuur. Markaasaa lagu yidhi ma u soo ducaysay? Wuxuu yidhi ducaa iska daayay buu waan wada hadalay buu yidhi. Waxaa maxaad ku wada hadasheenoo? Wuxuu yidhi waxaan ku idhi goormaad ka guuraysaan reerahan, meeshan goormaad ka guuraysaan? Markaasaa la yidhi ma kuu jawaabeen? Haa, way ii jawaabeen. Waxay igu yidhaahdeen goorta inninku aad noo timaadaan baan wada guuri doonaa. Markaasaa lagu yidhi war uma haysid suuqe, ceeshkii iyo roodhidii baa qaaliyowday. Wuxuu yidhi calayna an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad. Annaga dusheeda waxaa saaran inaan u raalli gelina Ilaahay siduu isagu nagu amray, isaga dushiisa waxaa saaran inuu na arsaaqo siduu noogu ballan qaaday. Araada lanaa shay wa araada binaa shay, waxbuu naga doonay, waxna uu nala doonay, daaca iyo cibaaduu naga doonay, arsaaqadiina uu nala doonay. Hadduu isagu nala doonay arsaaqadii, isagaa ku filan buu yidhi arsaaqadeeda. Yaqiintaa iyo iimaanka Allah ina siiyo. Maanta zamankan muslimiinta waxaa dib u dhigay waa maxay? Bas kulli waxaa laga fikirayaa maxaan cunaa. Odaygii wuxuu ka fikirayaa maxaan cunaa, islaantii waxay ka fikiraysaa maxaan cunaa, inankii wuxuu ka fikirayaa maxaan cunaa annaha. Markaa baa Ilaahay arsaaqadii nagaga dhigay ciriiri. Markaabay qaar arsaaqadii ku dalbayaan macsiyad. Arsaaqadda way imanaysaa laa shaka, laakiin markii ducfa aliimaan uu dhacay waxaa dhacday arsaaqadii in lagu dalbo macsiyad. Rasaaq waa Ilaahay. Cabdii khalaqtuka licibaadatii falaa talcab baa Ilaahay yidhi, addoonkaygiiyow adiga cibaadaan ku abuurtay ha ciyaarin. Waqasamtu risqaka fatlubnii tajidnii, anigay doondoon waad i helaysaa. In wajadtanii waad weyday, waana khayrun laka min kulli shay, wax walba anaa kaaga khayr badan, anigay soo raadi buu Ilahay ku leeyahay. Cabdii laka calaya risqaka waliya calayka fariida, in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Addoonkaygiiyow adigana faraa'id baan ku saaray, anna arsaaqadaadii baan isa saaray. Haddaad faraa'iddaydii iyo waajibaadkayga ka tagtana anuu arsaaqadda kaa goosan maayo buu Ilahay ku leeyahay. Hal markii caasiya hadduu arsaaqadda ka goynaya ka warrama, hawada hadduu ka qabsanayo ka warrama. Rasaaq waa Ilaahay, gaal iyo muslim buu arsaaqayaa fi dunya, adduunyada dusheeda waa raxmaan, waa raxmadiisu waa waasic. Gaaladana waxbuu siinayaa, muslimka waxbuu siinayaa. Yucطi wa yurzuq, yahdi wa yudil, isagaa qaar hadaynaya, qaar hallaynaya, isagaa qaar dilaya, qaarna nooleynaya, isagaa qaarna ka oohinaya, qaarna ka qoslinaya, isagaa qaarna maaragtaanay dullaynaya, qaarna cisaynaya. Maqaaliid lumuur waa biyadi illahi jala wacala. Umuurahoo dhan waxay ku jiraan waa gacantiisa iyo iraadadiisa. Waxau doonuu sameeyaa isagu. Arsaaqadaadiina isagaa ku kafaalo qaaday, adigana taaca ayaa lagaa rabaa inaad Ilaahay adeecdo. Ilaahay rasuullada iyo nebiyada waxa uu soo dirayna in dadku Ilaahay ay adeecaan. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illah. Maqsad bicsat alambiyaa liajli taaca. Maqsuudka Ilaahay u soo diray rasuullada waa maxay? In dadku Ilaahay ay adeecaan. Dadku hadday Ilaahay adeecaan maxay helayaan? Wain tudiicuuhu tahtaduu baa Ilaahay yidhi. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan Catiima waatiicu llaha warasuula lacalakum turxamuun. Dadku hadday Ilaahay adeecaan naxariis bay mutaysanayaan. Hadday dadku Ilaahay adeecaan gargaarka Ilahay bay mutaysanayaan. Dadku hadday Ilaahay adeecaan hidaayaday mutaysanayaan. Dadku hadday Ilaahay adeecaan barakaat iyo arsaaqad iyo liibaan bay mutaysanayaan. Marka taaca Ilaahay naga rabaa, taaca nutiic, inaan Ilaahay adeecno. Baahideenna iyo xaajaadkeennana isagaa inoo daboolaya. Baahidaada qof kale baahidaada Ilahay kuguma dhiibin, baahidaada isagaa kuu dhamaystiray. Arsaaqaduna waa maqsuum, waa la qaybiyey. Ya bna aadam khalaqtuka licibaadatii falaa talcab baa Ilahay yidhi. Arsaaqadaada waan kuu qaybiyey, ha isdaalin. Cibaadadaan kuu abuurtay ha ciyaarin. Arsaaqadda waan kuu qaybiyey, ha isdaalin. In anta radiita bimaa qasamtuhu laka, arsaaqadda intaan kuu qadareen kuugu talagalay haddaad ku qanacdood raalli ku noqoto, araxtu qalbaka wa badanaka, qalbigaaga iyo jirhkaba raaxaan kaaga buuxin buu Ilahay ku leeyahay. Intii Ilaahay kuu qoray waa inaad ku qanacdaa. Waalqanaacatu kanzun laa yafna, qanaacaduna waa khasnad aan kaa dhammaanayn baa la yidhi. Lacagtu way dhammaataa, laakiin ninka Ilaahay qanaaca uu siiye qanaacadu kama dhammaato. Fain lam tarda bimaa qasamtuhu laka buu Ilaahay yidhi, haddii arsaaqadda intaan kuugu talagalay een kuu qadaray aad raalli ku noqoni weydood ku qanci weydo, fawacizatii wa jalaalii, Ilaahay baa le sharaftayda iyo weynideeda ayaa ku dhaartee, law sallitanna calayka addunya, adduunyadan kugu sallidayna adiga. Tasliid sida xooluhu, sida dhurwaagu waraabuhu xoolaha u gaado ayaad adduunyada u gaadaysaa buu Ilaahay yidhi. Helina maysid waxaan kuu qornay mooyaane, ma helayo. Adduunyada lacag iyo raganimo iyo tacab iyo khibrad iyo tacliin laguma helo. Arsaaqaddu waa alrisqu biqadri almuqadar bay dhahdeen culummadu. Arsaaqaddu waa lagu qaybiyo, Ilahay baa qadaray. Arsaaqaddu waa risq ya arsaaqaddu Ilaahay baa kuu qaybiyey. Law tirta bayna asamaa'i waalardi mujtahidan sharbata maa'i gayra risqika lam tajidi. Cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa haddaad soo baadad yeelato ood arsaaqad meel kastaba u marto, kabasho biyoog aad lahayn ma soo qaadi karaysid. Laa tacjalanna fa ina risqa laysa bilcajali. Ha degdegin, arsaaqadda degdeg laguma hele. Satana uu soo dhaadhacaya markaas, markaabuu ruuxda kaa qaadaya, markaasuu ku cudur daaraya, uu ku leeyahay haddaan ku dayn lahaa gaajiya haraad baaba ku daynay. Inaan nafta kaa qaado adiga maslaxayba kuu tahayba, waaba kuu naseexaynaya anigu. Low sabarnaa, haddaan sabri lahayn buu yidhi, lakaana risqu yatlubunaa, risqu isagaana soo raadin lahaa. Walaakinahu khuliqa alinsaanu min cajali, laakiin bini aadamkana degdeg ku abuuran tahay, degdeg, wax walba degdeg buu ku doonayaa, degdeg, orod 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 orod. Rasaaq waa Ilaahay jala wacala, taa inaan garanaa la doonayaa. Adoo haddana kasbigii adeegsanaya xalaashii, haddana waa inaad tidhahdaa Ilahay baa arsaaqada haye, kasbigan aan la imanaayo Ilaahay baa na amro, waa sunnihii nebiga calayh salaatu wasalaam. Diinta Islaamku ruhbaaniyad ma ogolo. Xoogso, shaqayso, xalaal mirad noqo, laakiin shaqadaada ha tala saaran, Ilahay tala saaro. Man talaba addunya xalaalan isticfaafan can almas'ala wa sacyan cala ahlihi wa tacatufan cala jaarihi laqiya Allaha tacaala yowma alqiyaama wawajhuhu mithla alqamari leylata albadri buu rasuulku yidhi. Qofka adduunyada xalaal miradka ee shaqada xalaasha ka shaqaysta, waa shaqo aan daacadda Ilahay ku seejinayn, waa inay xalaal noqotaa, waa kow. Marka labaadna waa inay daacadda Ilahay ku seejin. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah baa Ilahay yidhi asxaabtu markuu ka hadlayay. Man talaba dunya, ninka adduunyada xalaal miradka ee xalaasha mar walba raadiya ee u shaqo tegaya subaxdii, shaqo xalaala buu ku dhaqaaqay, niyaduu ku shaqo tegayaa inuu baahida bini aadamka ka kaafto, ubadkiisa iyo reerkiisana uu u saciyo, jaarkiisa iyo masaakiintana uu wax ugu qabto. Ninka niyaddaa ku shaqo taga buu rasuulku yidhi, qiyaamaha waxa uu soo baxayaa wejigiisoo ka iftiin weyn dayaxa 14aada. Waman talaba dunya xalaalan buu nebigu yidhi haddana, ninka adduunyada xalaal miradka isaguna xalaal, shaqadiisu waa xalaal, laakiin niyaduu shaqo tegayaa mukaathiran isagoo leh xoolaha badso, mufaakhiran isagoo leh dadka ugu faan, Muraa'iyan, isagoo dadka istusaaya, laqiya Allaha tacaala yowma alqiyaama wa huwa calayhi khadbaan buu nebigu yihi. Kaa wuxuu soo baxa qiyaamaha Ilaahay oo laba jeer u cadhaysan. Shaqadu waa xalaal weeyaan, laakiin niyaddiisaa qalad ahayd. Wuxuu u shaqo tegay waa shaqadu waa xalaal, laakiin niyaddu u shaqo tegay waa maxay? Inuu dadka ugu faano, inuu dadka istuso, inuu lacagta badsado. Abaalgudkiisu muxuu noqday? Wuxuu soo baxayaa qiyaamaha Ilahay oo laba jeer u cadhaysan. Ka xaaraanta cunayana nabigaa yidhi: kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jir kastoo naar ku, jir kastoo xaaraan ku barbaaro ku kora, naarta u xaqla buu rasuulku yidhi. Fa walaalayaal, arsaaqadda Ilaahay baa hayaa, laakiin arsaaqadda waxaa la doonayaa inay noqoto arsaaqad xalaal ah. Arsaaqaddu waa asxaabta rasuulku kasbi way lahaayeen, tujaar bay qaar lahaayeen, qaar fuqaraa bay lahaayeen, qaar beeraley bay lahaayeen, laakiin haddana tijaaradooda iyo beerahooga iyo shaqadooda daacadda iyo diinta shaqadeeda iyo diinta koryeelkeega marna kamay mashquulinay, marna kamay mashquulinay. Tijaarad way lahaayeen, mar allay markay amarka Ilaahay maqlaan tijaaraddu ma saamaynayan, amarka Ilahay baa saameynaya iyaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin asxaabtiisa la fadhiya aayaddanaa soo degtay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaalu lbira, khayr dhammaantii heli maysaan, diin kaamila noloshiina laga heli maayo ilaa xoolina waxaad u jeceshin aad bixinaysaan. Abu Dalxa ayaa sare kacoo yidhi, aayaddii baa qalbiga markiiba saamaysa, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, xoolahayga beerta beer waxaa la yidhaha baan ugu jecelahaye, maanta laga bilaabaa beertaa Ilaahay dartii baan u bixiyay, iga taqabal. Adduunye way haystaan, laakiin adduunyadu qalbiga ma saamayne, Qur-aanka iyo amarka samada ka yimida baa laabtooda saameynaya iyaka. Innakana Allah ina astura bas. Dukaan buu dhex fadhiyaa, maqaayad buu dhex fadhiyaa, salaatuljamaaca dhawaaqaygii buu maqlayaa, waxa uu leeyahay shaqadanba waa cibaado. Kulligeen maanta waxaan noqonay wada culamo, muftiyiin baan noqonay. Shaqadanba waa cibaado. Eedaankii buu maqlayaa, warkacuu maca araakiciin baa Ilaahayna yidhi.